Wallaahi way iska dulqaadi doonaan, xoog bay iskaga dulqaadayaan, xabad bay iskaga dulqaadayaan. Waxaanse ka warwaraynaa annagu dulqaadkaa un maaha in taariikhda dambe nin Isaaqibu carro Gadabuursi leeyahay soo dhigi waayo, taariikhda dambe inagu soo foolana nin Gadabuursi carro Isaaq dhigi waayo oo aanaan arag iyagana wejigooda, wejiga iyaguna aanaan tusin. Taabaa iman doonta.
Waayahay.
Laakiin iminka in la xoogi doono waan ogahay. Annagu Gadabuursaan nahay, iyagu dhul bay leeyihiin, annaguna dhul baan leenahay. Iyaga koodu ha ku fillaado, annagu kaa iyaga ma rabna inay sii joogaan. Waxaan rabnaa inay dhulkoodii tagaan. Hadday tala leeyihiin inay iyagu isku tashadaan oy tashadaan weeye, iyagu isku taliyaan waa hadday karayaan. Waxa weeye iminka inay annaga naga tagaan, inay annaga dabada nagu martaan maaha.
Waxaa hadda khadka si toosa ugu jira ee madaxweynaha maamulka Awdal State, Professor Cabdisamed Ibraahim Nageeye. Madaxweyne Daljir, kusoo dhawow. Marka hore dhegeystayaasha iyo daawadayaasha Daljir u sheeg waa kuma Dhaktar Nageeye, madaxweynaha dibadjoogga ah ee Awdal State. Warbixinsa naga sii taariikhdaada bilow ilaa maanta.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeye Daljir, maxaan ku idhaahdaa, TV waan soo dhowahay, waanad ku mahadsantihiin martiqaadkiina. Cabdisamed Nageeye waxa weeye nin Ingiriiska ku nool, Soomaaliya 73kii Muqdisho macallin ka ahaa, 75kii macallin Boorama ka ahaa, 76kii ilaa 77kiina Burco macallin ka ahaa. Carabaha u dhoofay, wax yar joogay, mashruuca sokorta supervisor ka ahaa ee Jilib waktigii Cali Khaliifna uu ka ahaa, Allah u naxariistee, uu ka ahaa jermanka, uu ka ahaa mashruuca. Waxa weeye haddana Carabta ayaan ku noqday, muddaan joogay, shirkadahan xisaabiye ka ahaa, halkaan imid, London baan imid, jaamicado kalaan ka galay. Waxa weeye macallin baan halkan ka noqday, dabadeed haddana jaamicadaan dhigay. Waxa weeye 2 sano 3 sano lawyer baan ahaa oo loogana sharciyada iyo waxaana waan bartay. Waxa weeye dhowr iyo soddonkaas sane ee aan halka kan Ingiriiska joogay, waxa weeye dhibta ugu badnayd waxa ahayd maan jeclayn anigu ummadda Soomaaliyeed in la kala gooyo. Waxa weeye anigoo yarba calanka Soomaaliyeed la ii dhiibay markii uu dhulka xoroobay, waa aad u yar, wixii ugu horreysteen ku garaadaysanay buu ahaa. Aad bay noo dhibtay in la yidhaha calanka Soomaaliyeed baan tuuraynaa, calamo kale iyo waxbaan ku warwareejinaynaa, ku bedelaynaa. Waxa aad bay xataa aniga ii dhibtay inaan arko ummad Soomaaliyeedoo kala go'aysa. Waxbaan filayaan ummad Soomaaliyeedoo meelo kale ka soo kordhaysa, laakiin ummad Soomaaliyeed oo kala go'aysa waxa maskaxdayda iyo noloshaydu runtii ay ogolaan karaysay maahayn. Waxa weeye dagaal baan waayaan qoladaa goonigoosadkaa ku qaadnay, dagaal aan meel walba leenahay aan la ictiraafin, warqado iyo waxyaabaha faaxishka. Iyaguna waxay sameeyeen had iyo jeer faaxish, dad bay laayaan, qaar bay jidadka ku dileen, ku gogooyaan, qaar bay habeenkii usoo dhacaan oy dilaan dad, qaar bay intay dilaan dhallinyarada waraabaha u dhigaan. Wax walba way soo sameeyeen. Wixiina annaguna waa qornaa, meel walba waan geynay, everywhere, ilaa European Unionka, ilaa maxkamadaha ICC. Marka waxa weeye halganka iyagu kaa weeyi, ilaa haddana wuu socdaa. Waxaanan rajaynaynaa intaan nool lahay in aan wax ka midha dhalino. Cali Khaliif baan isku, inkastoonaan isku grade iyo gada ahayn, haddana isna markii uu Khaatumo u madaxaa, Awdal State sidaa ugu madaxaa, waxyaabo badan baan soo dhex maray. Markuu xataa tegayay talooyin iskugu nimid, anigu waxaan ku teliyey inaan nimankaa loo tegin marna, colaad mooyaane oo wax lagaga qaado mooyaane oo maskaxdooda lagu bedelo mooyaane. Allah u naxariista, isagu wuxuu rumaysnaa Maya, in la sasabo oo nimankan loo caqli celiyo oo nimankan inagoo wada soconno aan koonfur tagno oo koonfurna aan la xisaabtanno ayuu caqligiisu ahaa. Caqli fiican buu ahaa, nin odayoo garaad badan buu ahaa, nin maslaxadda iyo laakiin qolada gooni goosadku niman waxaa yaqaan maaha, waa niman colaad iyo rasaas iyo dagaal yaqaan wey.
Waayahay, Professor Nageeye, halganka xoreynta Awdal sidee baad ku soo gashay, sidee lagu doortay?
Waxaa jirtay halkan London baa la iskugu yimid Gadabuursiga, wax Maraykan ka yimid iyo wax Yurub ka yimid iyo wax dhulkan Ingiriiska ka yimid. Marka ilaa 7 qof baanu ugu tartanay, aniga ayaa lay doortay. Marka laakiin dee hawshu to si ismuusa uma soconayso, waayo goonigoosadku hoostu dadka kaga jiraa, qaar buu samaynayaa, qaar buu lacag siinayaa, qaar baa aniga basaas iyo balaayo igu ah, qaar baa yacni lugtaa intaasoo dhan eg laba goonigoosadka keliya lama dagaalamaysid, kuwaad u dagaalamaysana waad la dagaalamaysaa oo iyaguna lugtay ku jiidayaan. Halkaa waa iska hawl adag, waa hawl adag oo nin nasiib badan inuu dhex galo runtii aan ahayn, laakiin dee nin waliba wuxuu Ilaahay u qadaray buu yeelayaa. Marka dee tani waa qadarkaygii inaan wada un weeyi, laakiin hawl fudud maaha. Iminkayse u dhowdahay in goonigoosadkaasi meel layska dhigo, ummaddaana la xoreeyo, lagana dhigo gobol Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku xidhan oo aan ma og tahay wixii xuquuq iyo waxa uu leeyahay xataa ummadda Soomaalida ku leeyahayna soo dhacsan kara. Maaha ku amarun la siiyo sidiisii ilaa waqtigii Soomaalida ugu horreysay amar la siiyo oo xaqiisa la dulmiyo, kaa uma fadhino. Soomaalinimadana uma aragna inay cidinaga xigto, inay cidina noo diidi karto, inay cidina na siin karto. Waa waxaan u dhalannay, waana wax aan annagu inaan xuquuqdeeda qaadanno oon khasab ku qaadanno ay tahay. Ma aha midaan baryayno, cidna ka baryayno, waayo Soomaalina nagama xiga Soomaalinimada.
Yaa taageero ka heshaa marka?
Wallaahi hadda dadkao dhan baan ka helaa. Dadka wax alla wixii calankaa Soomaaliyeed rumaysanna waan ka helaa, wixii reer Awdalana waan ka helaa. Laakiin sidaan kuu sheegayo, sidaa nimankaa Dhulmahantaba loogu dhex jiray, loo kadeedayey, ee ilaa haddan ay niman horgalayaal ay dhibta ugu hayaan ilaa xagga kale ula safan yihiin, kuwa ka sii fara badan oo ka sii dhib badan oo xaggaa horgalayaal baaba loogu yeedhay, kuwa dabagelis xaggayga loogu yeedho dhib badan oo fara badan ayaan annagana runtii jira.
Waayahay, markaanu ka nimaano maamulkaagii taariikhdaada, waxaan u gudbaynaa xaaladda Boorame. Bal madaxweyne, faahfaahin naga sii xaaladda Boorame, halkaa oo ku dambeeyey banaanbaxyadii socday ee looga soo horjeeday heeryada maamulka Somaliland.
Banaanbaxyadii waxa weeye dad badan waa lagu dhaawacay oo dhalinyara oo dhaawac halisa, qaar waa lagu dilay, qaar guryaha inta RRU loo yeedhay baa guryaha loogu dhaco, loogu daato, lasoo guray. 70, 80, almost ilaa 90 dhalinyartii mudaaradaysa baa xidhan, meel la geeyeyna lama yaqaan. Waxa weeye dhibaatada marka horgalayaashiina waa la shaqo geliyey ama dabagelisyadii waxaa loogu yeedhaba waa la shaqo geliyey. Hadday misheekh leeyihiin, hadday odayaal isku sheegaan, haddii ay yihiin maxaan ku dhahdaa shaqaale ay yihiin iyaga u shaqeeya, wixiiba waa la shaqo geliyey. Marka waxaad moodaa in waxoogaa la caburiyey, laakiin wax caburaya maaha, wax caburkaa ku joogayana maaha. Waa wax dariiqa ay qabsatay Awdal, wax kale oo soo celinayaa ma jiro. Xorriyad baa soo celinaysa, waana xoroobi doontaa insha Allah.
Waa hagaag. Professor Nageeye, madaxweynaha Awdal State, muxuu yahay marka qorshahaaga maamul ee kacdoonka?
Qorshaha iyagu waxa weeye inaan xoog ku kaxayno.
Itaal meelunu dhigaba, weliba maanta ma itaal yarin. Waxa weeye way taagan yihiin dadku, qaar qoryihii bay haystaan oy la taagan yihiin. Waxa weeye itaal meeluna dhigaba inaan xoog ku kaxayno weeyi, waanan ku kaxaynaynaa inay tagaan oy dhulkoodii tagaanna, waayo waxaan Ilaahay yeelin inay iyaguna yeelsiiyaan maaha. Iyagu waa Isaaq, annagu Gadabuursaan nahay. Iyagu dhul bay leeyihiin, annaguna dhul baan leenahay. Iyaga koodu ha ku fillaado, annagu kaayaga ma rabna inay sii joogaan. Waxaan rabnaa inay dhulkoodii tagaan. Hadday tala leeyihiin inay iyagu isku tashadaan oy tashadaan weeye, iyagu isku taliyaan, waa hadday karayaan. Waxa weeye markaa inay annaga naga tagaan, inay annaga dabada nagu martaan maaha. Waxa weeye bannaanka inay joogsadaan, inay isku kalsoonaadaan, inay dhulkooda ku kalsoonaadaan, inay isaaqnimadooda ku kalsoonaadaan. Ma aha inay dad kale isku cadhacadheeyaan oo isku marmariyaan. Annagana halkii Ilaahayna dhigay inaan annagu isku kalsoonaanay noqonaysaa, laakiin horta iyagu inay tagaan wey.
Xagaag sida u dhacday dowladdii kacaanka ee Siyaad Barre, shacabka Awdal waxay soo mareen xasuuq, boob, dil, dhac. Bal faahfaahin naga sii taariikhda xusuuqyada ee reer Awdal lala beegtay.
Awdal waxa weeye marka horeba dowladdii Siyaad Barre hadday la dagaalamayaan waxba ma ahaateen. Iyaga iyo Xabashiduba xagga iyagunbay u soo jeesteen. Xataa Dhulmaantaha aad ulamay dagaalami jirin, annagay aad noola dagaalami jireen. Markaan weydiinno berigii hore nimanka Isaaqa waxay odhan jireen waa dhulkoo dhan baan rabnaa inaan fawdo ka ridno ee xumaanan idiin hayna maaha. Waxa maalintii ay iyaga iyo Xabashidu soo galeen Boorama, tuulooyinkii kale iyo waxay ku dileen iska daayo ilaa iyo Lawyacado. Boorama oo keliya saacad 2 saacadood ba waxay ku dileen 700 iyaga iyo Xabashidu. Xabashi baa la socota, taangiyaa la socota, cidday arka waxaa loo soo diray Xabashidan inay dilaan inta ugu badan ee dad ay dili karaan. Iyaguna way la socdaan oo intii ugu badnayd bay dilayaan. 700 bay mar keliya dileen. Waxa weeye laga bilaabo halkaa maalinka ilaa maalinkaa maanta nin Gadabuursiyey dilaan mooyaane nin Gadabuursiyo Isaaq dilay lama hayo. Waxaan haynaa kuwa ay u dhigeen, kuwa jidka marayo baax mushtariya oo ay intay askar iskaga dhigeen, oo weliba wax uu qorsheeyey ina Biixi iyo Siiraanyo iyo nin laydhaa Tima Abiib Tima Caddo meelahan la dhantan degan oo nina Cawar Xareer layaa intay ku shaqaysteen oo booliiskoodiiya jidka niman marayo baax mushtariya ayaa jidka la joojinaya, intaa darays loo xidhay waa la laynaya, haba la laayee, rag la laayo waa la arki jiray, intaa la laayay baa la googoynaya. Markaasaa waxyahoodii baa isku biirbiiray oo isku darsamay. Waxay noqotay in god lagu wada goo oo aan cid kaloo kala garanaysaa jirin Ilaahay mooyaane.
Waayahay.
Kuwaasi xoolihii ay siteen ilaa hadda way ku maqan yihiin, xataa lacagtoodii. Nimankani baac mushtari bay ahaayeen oo Hargeysa baabuur ka soo iibsanayeen fleet. Qaar waxay ahaayeen baac mushtari oo alaabay kala imanayeen Barbara, lacag bay siteen dollar fara badan, wixii wuu ku maqan yahay. Halkaa kumay joogsan, reer dhanoo hurda ayaa weliba kuwii la dhashay ilmaabtiga waxbaa u galaya. Dadkii oo hurda waxay la dhaceen baashan gudin baa la yidhaahdo oo afka bir ku leh, taabay dadka ku fajaaseen ku laayeen. Waxa weeye way ka tagtay dee inta kale kuma tirin karo.
Waayahay.
Sanad haddan iminka caawa o dhan haddaan akhrino wixii laga laayay dadka kuma tirin karo.
Waayahay, shalay xasuuq, maantana waa xasuuq kale iyo caburin iyo qabiil qabiil kale u dowladeynaya. Haddaba sidey ayay reer Awdal rabaan inay isaga dulqaadaan heeryada gumaystaha Somaliland?
Wallaahi way iska dulqaadi doonaan, xoog bay iskaga dulqaadayaan, xabad bay iskaga dulqaadayaan. Waxaanse ka warwaraynaa annagu dulqaadkaa un maaha in taariikhda dambe nin Isaaqibu carro Gadabuursi leeyahay soo dhigi waayo, taariikhda dambe inagu soo foolana nin Gadabuursi carro Isaaq dhigi waayo, ma garatay? Oo aanaan arag iyagana wejigooda, wejiga iyaguna aanaan tusin.
Waaya.
Taabaa iman doonta.
Waayahay.
Laakiin iminka in la xoojin doono waan ogahay.
Waa maxay marka fariinta aad maanta u dirayso shacabkaaga iyo shacbiga Soomaaliyeed, siiba shacabka maanta kugu dhow ee SSC Khaatumo oo ayana ku jira halgan sidii gumaystaha Somaliland isaga dulqaadi lahaayeen?
Horta SSC halganka waanu ku wada jirnaan ku idhi ilaa Cali Khaliif waktigiisii European Unionka iyo meel kastoo warqad la geynaya, haddaan uga horeynana waan kaxayn jirnay, ma garatay? Waanu wada fadhiisan jirnay, waanu wada tashan jirnay, weli sidii unbay u socotaa halgan. Ummadda reer SSC wixii soo maray iyaga wax qadhaadh buu ahaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaanay dib u soo noqonin. Weli gooja cadday u fadhiyaan. Waxaan aada u jeclaan lahaa iyaga laftooda in hubkaa iyo nimankaa shariirka ee meesha joogaba inaanay meeshaa ka soo bixin. Waxa weeye annaga waxaan leeyahay reer SSC, samaysta maamul degdega ama guddidaasi nin madaxweynaha madaxweyne ku-xigeen ka dhex doorta ama khaatumadii ururiya ama waxaad doontaan sameeya, laakiin dowlad degdega samaysta idinkoon cidna sugay, waayo taabaa yaa nidaaminaysa. Odayaduna waxay u noqonayaan, maxaan ku dhaha, mustambeedka u fadhiisanaya. Marka waxaan leeyahay taa degdeg u sameeya, cidna ha ka sugina, walaa Xamar walaa anybody. Taasi waa ta annagay noqotay. Annaga waxa weeye de maanta wayna gargaari lahaayeen haddii ay iyagu laftoodu ay maanta gacan furan yihiin oo ay xoroobaan. Waxa weeye labadayaduba iyagna wax dhexday ku jiraan, way marayaan mashruucoodii, annaguna bilow baaba nahay. Marka duco mooyaane wax kaloonu qaban karaa ma jirto. Inaan xagga dambe inaan kala jebinno, maxaan ku dhaha, argagixisadan fikirkaygay ku jirtaa. Laakiin hadday weli sidaa usii joogaan SSC, markaan xagga dambe lagaga bilaabo way wareeri, way soo yaacay, xagganay usoo yaacay. Annaguna marka insha Allah diyaar baanu nahay, waayo annagu buuraan leenahay, buuraan ku dhuuman karnaa. Dadkaa walaalaha ee banka ka heleen ee hubka xune xaaraantaana ay meel walba kala yimaadeen ee maxaan ku idhahdaa, iminka ninkaa Gadabursiye la dilay, waxa lagu dilay hub baa ka soo dega meesha dhulka xeebtayada ay Laascaanood la yimaadaan ay ku laayeen dadka. Ninkaasi arrimahaasuu arkay, intaasaa lagu dilay. Marka insha Allah waxa weeye labadayaduba waan guulaysan doonaa.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Profesor Cabdisamed Ibraahim Nageeye, madaxweynaha maamul goboleedka Awdal State, oo isagoo ku sugan London khadka igu waramayay. Aada iyo aad baan kaga mahad celinaynaa madaxweyne sida aad noo sharaftay una ogolaatay inaan waraysigan kaa qaadno.
Aad baad u mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.